Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramax oo ay weheliyaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiyaasha laamihiisa dowladda ka socday, taliyaha qaybta booliiska, xubno golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo ayaa wuxuu kormeer ku saabsan xoggaal noqoshada xaaladaha nololeed, la dagaalanka xaalufka iyo dhuxusha, isdiiwaangelinta iyo baahiyaadka waxqabad ku soo maray deegaanada Dhoob, Carmale iyo degmada Yube oo dhammaantood Sanaag Bari ka tirsan. Waxaana badhasaabkan iyo waftigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanadaas. Sidoo kalena kulanno bulshooyinka deegaankaasi iyo waftigani wada yeesheen ayaa waxaa bulshooyinka deegaanadaasi ku soo gudbiyeen tabashooyinkooda baahiyaad iyo waxqabad. Sidoo kalena badhasaabkuna uga xog warramay ujeeddada socdaalkan iyo waxyaabaha ay tabanayaan in wax looga qabanayo.
Haddaanu nahay degmada Dhoob, intaa oo madax oo na soo martay maanta ka hor umaanaan arag. Anays baanu ka naqaanaa madaxda gobolka.
Haddii aanu nahay magaalada Carmaale, 100% baanu soo dhaweynaynaa, heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka oo dhan waanu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin imaatinka inoo yimaadeen.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aydin cabatinkiinnii aydinu soo gudbiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu annana inaanu dabagal ku samayno waxyaabaha nolosha u asaasiga ah baan idiin ballan qaadaya. Anugu waxaan ballan qaadayaa maanta taliya qaybta waa fadhiyaa, saldhiggaas waan dhisaynaa. Waxaa kalean iyadana idiin sheegayaa inay bilaabantay kaadhkii dhalashada. Kaadhkaa dhalashada ninba siduu doonaha u qaato, waa aqoonsi. Hawshaasina way ka fuli doontaa gobolka bishan soo socota 15-keeda. Dhuxusha dhinac baanu ka soo bilowno, xaggaas hoosaanu ka bilowno oo runtii idinkaga xoog badnayd. Halkani hawshii way bilaabantay, ciidanka aa arkaysaan baa u xil saaran dhuxushaasi. Raacan malow inaad gacan naga siisaan baanu rabnaa.
Guddoomiye, degmada tan waa degmadii Yubbe oo aan u malaynayo maanta inay kaaga hor tahay intii gobolka lagu soo magacaabay. Waa kugu soo dhawaynaynaa, ku soo dhawo guddoomiye.
Waxaanu codsanaynaa salaadiin ee degmada Yube ilaa 10 sano baanu xaq u leenahay in naloo soo kordhiya, naloo keenaa. Guddoomiye, adaanu kaa codsanaynaa.
Annaga dawladda waxaanu ka haynaa saldhig 3 qolah oo iyadana haddeer caaro iskagaba xidhatay.
Cabatinkiinnii halkan waan maqlaynaa, waxna waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horraysaa sanadka cusub waxaan Ilaahay ka baryayaa in loo bilaabo degmadii kabkii loo bilaabo oona ballan. Caafimaadka waa idiin sheegay, waa diyaar. Weliba waxaan ku rajo weynahay magaalooyinka ambalaaska marka la qiimeeyo u yeelanaya xaqa inay noqonayso ayaan filayaa. Kollay saddexdii magaalo, afartii magaalaba in hal ambalaas la dhigo. Ambalaas maadaama MCH ka idiin dhisan yahay, waxaa kalaan iyadana ballan qaadaynaa sanadkaa ciidanka booliiska ee la qorayo in saamiga degmadani leedahay lagu xisaabtamo. Laba arrin oo kalaan ka hadlaya. Mid waa tii dhuxusha, waa ogtiin saaka halkan howlgal baa ka bilaabmay. Waxaan rajaynayaa inaynu meel uga soo wada jeedno sidii aafadaa waddanka ku habsatay looga hortegi lahaa. Maanta waxaynu soo rognay in kaadhkii dhalashada la qaato. Waxaan u aqaanaa anugu xaafadda halkan degan dad ilbaxa. Markaa runtii waxaan idinku boorinayaa in kaadhkana la qaato. Degmada aniga kolley maanta ay ugu horraysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay insha Allahu tacaala.
Waxaana xusid mudan intii badhasaabkan iyo waftigiisu socdaalkooda ku guda jireen oo meelaha qaarkood ay kula kulmeen ciidamada qaranka oo ku guda jira howlgalka la dagaalanka dhuxusha, kuwaasoo in badan meesha ka saaray dhibaatooyinka arrimahaasi dhulka iyo dadkaba ay ku hayeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.